Muqadas Somaliland xuduudaheedu waa ilaa Yoocada, waa sida internationally loo qaabilsanyay, taasaan aaminsanahay. Juqraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Meles Zenawi isu soo dhiibay wakti dambe. Horta anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toonna.
Aad baad umahadsantihin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Boqor Buur Madow waya ninkan hadlahaya. Aad baad umahadsantihin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhowaada. Boqor Buur Madow wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay hadalkii maanta Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninkii suldaanka ahaa ee u dhashay beelaha Isaaq ee isku arkay dhinaca deegaanka Soomaalida magaalada Qabri Dahare. Hadalkoodii nabadda la iskugu baaqay iyo raaligelintii halkaa ka dhacday ayuu ka xanaaqay, waana hadlay. Wuxuu sheegay SSC in ay tahay jabhad tii Manas ku kacdoo kale ee ururka ONLF oo kale ahayd, kadibna markay tabar beeleen isa soo dhiibay, wayna isa soo dhiibi doonaan aakhirkooda. Waxaana u aqaanaa buyi in ay yihiin jabhad. Sidoo kale wuxuu sheegay xuduudkaanagu in uu yahay Yoocada oo meel kale uunsa ahayn. Hadalladiisu aad ayay u fara badnaayeen ninkaas. Intan hore yar waxay ahayd wax aan idinku tusaayey muuqaalka bilowgiisa, balse waxaan rabnaa hadalkiisii oo ilaa 7 daqiiqa soconaya oo cantarabaqash aad u fara badan uu ka hadlay ninkaas. Maanta halkan waxaan idinku sheegay nimanka Iidoor inaysan nabad ka xidhmaynin, axdina aynsa lahayn, nabaddana SSC ay ka xidhmayso, laakiin uu yahay hadalka meesha ka soo yeedhay garaadkii isku arkay ninka uwaaska waxaan waxba ka jirinoo Iidoor nabad aysan ka xidhmaynin. Iidoor maskax xabad gasha ayuu leeyahay, maskax aqli galo ama soomaalinimo ay gasho male. Soomaali weyn bay intay saa u fiiriyeen bay ka carareen ay dheheen Soomaali ma nihin. Hagaag, maxaad u malayn marka? Iidoor ballan male, Iidoor axdi male, Iidoorku isma qabtaan. Sidoodaba nimanku aad bay u cuqdad badan yihiin, waana dad cadiifad badan oo aad u xunxun, 100 jeer baan inta ka sheegay. Hagaag, Buurmadow hadalkiisaan sii dayn doonaa, waad ka wada dhergi doontaan, si fiican u dhegaysta, u dhuuxaansada. Buurmadow wuxuu sheegay xuduudku inuu Yoocada yahay, SSC in ay tahay Somaliland. Markii deegaanka Soomaalida ay Etoobiya ka soo baxaan, NFD iyo dadka Kenya jira ay ka soo baxaan oo dhammaantood ay bannaanka marana dowlad ay noqdaan, markaasaan anigana aqbali buu yidhi. Waa sharci jira buu yidhi, jabhad baana u aqaanaa buu yidhi, ayagaana isa soo dhiibi doona aakhirkooda markay tabar beelaan. Haddana wuxuu yidhi waan isdiyaarinoo ciidamadii ugu badnayd ayaan hagaajisanay, farna ma soo qaadi karaan buu yidhi, farna ma soo qaadi karaan. Warbar ila dhegaysta Buurmadow, balaayahaa madoobaatee Buurmadow hadalkiisii ila dhegaysto, si fiican oga wada dharga.
Hadduu Somaliland ka hadlayo, laakiinse uu xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daa'uudna kama hadli karo. Waa muqadas Somaliland xuduudaheedu waa ilaa Yoocada, waa sida internationally loo qaabilsanyay, taasaan aaminsanahay. Juqraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Meles Zenawi isu soo dhiibay wakti dambe. Horta laba oday baa meesha ka hadlay. Oday xariifa oo la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadalka soo jeediyey. Waxay ahayd un hadal dhex maray laba nin oo aan isoqoon, oo magaciisa xataa muu sixin markuu la hadlayay, Ayuubow buu yidhi. Laba nin aan isoqoon baa horta meesha ku wada hadlay, qadiyad aan iyaga khuseynna way ka wada hadleen. Labadooda qadiyad ka dhexaysa ay ka wada hadleen ma jirto. Marka Daa'ud Yare markaan ka bilaabo isaga, inan yaroo aan adeer u ahay weeye, aabbihii baan saaxiib ahayn, qoyskoodii iyo soo jireenkoodii saldanad qaali ahoo rag qiimali ka soo taliyeen ayuu ka soo jeedaa, ixtiraam badan aanu hayno.
Maanta Daa'uud Yare aabbihii waygala ballamay. Waxaan ahay ragga la rabo inuu barbaariyaan, inay haddii Allaba leeyahay saldanadda ku ilaaliyaan, inay khaladaadkiisa toosiyaan ayaan ka mid ahay. Marka taa waxaan ka soo qaadayaa Raage Ugaas, ninkii la odhan jiray Raage Ugaas Warfaa Ugaas Faarax, oo nin qiimo badan oo Ugaas Xuseen la odhan jiray inay walaalahaayeen, oo saldanadii Maalin Guur ee caan baxday ayaa waxaa dhacday xidhiidh wanaagsan baa dhex maray iyaga iyo saldanadii Habar Yoonis. Qoyska labada qoys abaalna waa laysku yeeshay. Marka nin qoyskan saldanadii Habar Yoonis ka mid ahaa oo Xirsi Boqol la odhan jiray oo gabyaa ahaa ayaa meel hadal kaga tuuray shir uu ka maqan yahay Raage Ugaas. War nimankii Daarood ayaa joogay baa la yidhi, oo dabadeedna wax la qola Siwaaqroona joogtay. Gabay buu kala dul dhacay. Ma doonayo gabaygaas Siwaaqroonta uu ku yidhi inaan ka hadlo, ma doonayo, laakiin hadalka murtidiisii ugu fiicnayd baan ka soo qaadanayaa. Raage Xirsi halkuu ugu jawaabi lahaa wuxuu yidhi, gabay buu ugu jawaabay oo wuxuu yidhi: "Surqin baan ku tiriqsiin lahaa sida sagaaraade, sanduuq baan ku aaburi lahaa soomadaayaah, sada aabbahaa galay beryaad, sama aabbahaa galay beryaad sada ku maashaaye, samaanteeda Habar Yoonis baan salax rogayaaye, caku reer Suldaan Diiriyi sugulla caynaashiwi." Markaa salax rogu waxa weeye markaad ka xishoonayso qofka aad dhafuurada. Marka Daa'uud Yare horta isaga kelmad ma odhanayo. Maalin horena waxaan ku yidhi ka adeer baan waa laiga tegey. Saldanaddaa uu ka soo jeeday ee reer Guuleed ama Ciidagale ayaa ixtiraam badan inaga dhexeeya, isagana waa laygala dardaarmay. Ciddase haddii khaladaad laba jeer ama saddex jeerba uu ka yimaado, sixiddeeda leh waa reerka saldanadda ay ka soo jeedo, iyagaan u dhaafayaa wixii sixitaana anigu, laakiinse inanka adeernimadii iyo ballantii laygu ballamiyey un baan kaga tegaya. Odayga kale ee hadlay, Garaad Jaamac la yidhaahdo, waxaan filayaa arrintuu halkaa kaga weydiisanayey macnaheeda gundheeraanteeda waxa weeyaan qaab dowladnimo u hadlay. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toonna, leannahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjigi soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan, oy ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan nimanka la yidhaahdo Itoobiya ka soo xoroobaan, waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa anaguna. Laakiin xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii Allaba leeyahay qaybiyey, Soomaali qaybiyey, Koonfur iyo Galbeed iyo Itoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduudo caalami ah, taas baanu aaminsannahay. Juqraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Itoobiya ku kacday waagii Milla Sanaawi isu soo dhiibay wakti dambe. Waxaana aaminsanahay hadday waktigii Muuse Biixi dagaalameen oo jabhada kaceen, maalmo guulaysteen, dhowaan annagu waxaan filaynaa inuu Somaliland isaga iyo reerkiisuba u yimaadaan, inaanay kana bixi karin oo xuduud ay uga bixi karayaan iyo Xamartan ay ku boodayaan iyo meeshan aynu ku socotaana aanay midna suuragal ahayn. Juqraafi ahaan haddii laga hadlayo, dalku uu ka hadlayaa waa Somaliland. Somaliland haddii lasii kala sii hadlana waa Sool iyo Sanaag, Sanaagna anigaa dega, Soolla majoritigiisa anigaa leh. Meel uu haddii Allaba leeyahay ay ka wada hadlaan, hadday beelag u wada hadlayeen oo Ciidagale iyo Bahararsime u wada hadlayeenna, dee meelay iska soo gaadhaanba ma garan karayo. Haddii Dhulbahantii nabad cid ka doonayo dee oo beela ka doonayo, waxa weeye cidduu kala hadlayo wuu garanayaa, wuu indhuhu iska ridaya. Xuduud baa Bahararsame iyo Ciidagale ka dhexeeya ay isku dilayaan oo ama ay ka heshiinayaan ama ay ka wada hadlayaan ama Daa'uud Yare uu ku mateli karo ma jirto. Somaliland marka laga hadlayana xukuumad baa joogta, guddiyo qaran oo nabadgelye ka shaqeeyaa joogta. Somaliland markay tahay afka Somalilandna kuma hadli karo Daawud. Dee Garaad Jaamac Garaad Calina ciddaanu nabadda horta marka hore Dhulbahanti naga khusaysaa waa Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Yaxye iyo haddii Allaba leeyahay reeraha aan isku deegaanka nahay iyo Hayaag iyo intaa xuduuddu naga dhexayso.
Ayaanu nabad marka hore horta iyaga waa inay naga soo wada goda aan ka wada hadla marka beela laga wada hadlayo wey. Haddii laga wada hadlayo Somalilandna, anagu Somaliland hadday siyaasad ahayd kelmaddaa u jeedaynaa. Marka Garaad Kulmiya calan halkaa kala yimaado oo ka soo go'o Etoobiya oo gaalkiina qaybiyey uu yidhahdo haddii alaba leeyahay waar waa la ictiraafay kililkii shanaad oo aniguna intaydiina ii soo go'do aan deegaanka kaga lahaa, waan ogolahay inuu calan halkaa ka ruxdo. Laakiin maanta heshiis caalami aanu geli karin isaga iyo xukuumaddiisa inuu sheeganayo SSC. Jabhad baanu ictiraafsanahay tii ONLFT ku kacday ee markay jabtay deedii soo dhiibtay oo kale. Waadna arkaysaa cidi lama dagaalamayne haddii aa laba leeyahay, laakiinse intii dambe dagaalamadu dhaceenba.
Hagaag, hadalka Buurmadow dhammaantiin waad wada dhegaysateen, waxaan ku celiya ma leh. Waad u jeedaa kolley jawaabtu idinka idiin taallaa, qaybta komatiga ayaad ku soo qoraysaan. Hillaacu biyihiisa wuu caddaystaa, laakiin Boqor Buurmadow waa caddaystay xumaanta, xiqdiga iyo waxa ka buuxa qurunka uurkiisa waa caddaystay. Wuxuuna ka xun yahay maanta in garaadka la raaligeliyey, wiilka Ciidagalana uu raaligeliyey ayuu ka xun yahay. Wuxuu leeyahay wiilka waa wiil yar, anaa laygala dardaarmayba, wuxuu u hadlayaa inaan anigu toosiyo, waxba ka dhihi maayo. Ree SSC buu isku soo laabay, buudkuu kula tuntay qarmuun iyo qashin iyo qabiil iyo cantarbaqash iyo nijaas wuxuu dhihi karay iyo jabhad weeye, wax alla wuxuu afkiisa kasoo bixi karay wuu ka dhah. Laakiin waxaan sugahayaa maalin maalmaha ka mid a Buur Madow oo gacanta wiilasha qalasida ay ku hayaan inaan indhaha saaro dunida intaan wada joogno hadday naftu ayna daynin. Aad baad u mahadsantihi.